Ahlan wasahlan oo marxaban bikum jaalayaal, aan kugu soo dhoweeya madal furan oo aad adigu un ka maqan tahay. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada hoyga Masar Ducaysane. Hana ka hilmaamin inaad muuqaal ka laag saarto. Taxanaha muuqaalku waxa uu ku bilaabmanaya gabar imaanaysa mid ka mida dugsiyada ay dhigtaan ardayda tujaarta ah. Gabadhaas oo lagu magacaabo Ji ayaa kasoo bedelatay dugsi kale, waxayna dareemaysaa in dhammaan ardayda halkani dhigato ay yihiin arday hodan ah. Iyadu waxay ku faraxsan tahay dugsigeedii cusub, waayo dugsigani waxay u muuqataa inay dhigtaan ardayda hodanka ah oo qura. Wakhtigaasi nafteedii waxay u sheegtay inay maanta ay bilaabayso nolol cusub. Dugsigii hore dagaal dartii ayaa looga soo bedelay, iyadoo weliba niyadda ku haysa inaysan wax dhibaato ah aysan samayn dooneen. Ji waxay timid xafiiska iska diiwaangelinta ardayda iyadoo tusaysa warqadda admissionka, waxaana loo sheegay inay aadayso ardayda section E ama ardayda qaybta ugu hooseysa. Isla wakhtigaasi Ji waxay dareentay in gabadha ardayada ahayd ee meesha joogtay ay si aad ah ugu dhagagayso. Kadibna waxay timaaday qayb hoose oo dugsiga ah, kaas oo ka duwan dhammaan qaybaha kale ee dugsiga. Qaybtani sumcad ahaan ma ahayn qayb aad u wanaagsan, sidoo kale ma ahayn qayb aad u nadiifa, waxayna u muuqataa in dhismahan uu ka duwan yahay dugsiga oo dhammi, waayo dugsiga qaybtiisa kale oo dham waa uu qurux badan yahay, balse kani ma aha mid muuqaalkiisa uu wanaagsan yahay. Gabadhii oo yaaban ayaa aragtay koox ardaya oo meel taagan, waxayna weydiisay section E, balse mid ka mida ardayda oo lagu magacaabo Kefir ayaa u sheegay inay timaaday meel khaldan, waxauna u tilmaamay meel kale. Iyadoo weliba aad uga xanaaqday ninkani dabeecadiisa, waxay aaday qaybtii loo tilmaamay. Waxay soo gashay dhismo kale oo nadiifa, ardayduna ay si wanaagsan u diyaarsan yihiin. Fasal ayay soo gashay. Isla markii ay miiska fadhiisatayna waxaa u timaaday madaxweynaha fasalkani, waana gabar lagu magacaabo Roki. Roki ayaa Ji soo dhaweysay oo weydiinaysa warqadda admissionka fasalka. Si kastaba waxay u sheegtay in kani uusan ahayn fasalkii ay iska diiwaangelin lahayd, waana inay aada fasalka qaybta kale, waana qaybta E. Halkani Ji waxay ku ogaatay in Kefir uu khiyaamay oo uu meel khaldan u tilmaamay. Iyadoo caraysan ayayna qaybta hoose ay dib ugu soo laabatay, waana fasal ay dhigtaan wiilasha oo qura. Galaaska oo dhami waxa uu u muuqday mid aad iskugu dhex yaacsan, iyadii ayaana meesha lagu soo dhoweeyay. Macalinkii ayaa u sheegay in ardayda isbarto, waxaana la barayaa madaxweynaha fasalka, waana Kefir. Kefir ayaa bilaabay inuu ku majaajiloodo, ardaydii oo dhammi ayaana aad ugu qoslay iyada. Kadibna waxaa la amray inay kursigeeda fadhiisato. Dhammaan ardayda oo dhammi cidnama aysan rabin inay soo ag fadhiisato, qof walbana waa uu iska buriyey, ilaa markii damiis keligeed ay iska fadhiisatay. Kefir ayaana bilaabay inuu warqad ku dhufto. Qof kasta waa uu ku majaajilooda, halka iyana ay ku qaylaysay in dhibka laga joojiyo. Laakiinse ardaydii oo dhammi warqado ayay sida xayntu ay uga dhigeen, taasoo keentay inay fasalka iskaga cararto, iyagoo weliba ku hadaaqay in warqadahan ay yihiin dabaaldeg iyadoo lagu soo dhoweynayo. Kadib markii fasalka iskaga soo carartay, waxay timaaday kafeteriyada iskoolka oo ay bilowday inay cunto soo qaadato. Kadib waxay aragtay koox ardaya oo meel fadhiya, waa Roki asxaabteeda, waxayna ka dalbadeen inay kusoo biirto, iyadoo weliba haddeer Roki bilowd inay wax ka wareysato fasalkay aaday, balse iyadu waxay sheegtay in si fiican loo soo dhoweeyey. Balse gabadhaasi hadalkii ay sheegtay waa ay ka shakisan tahay, waayo way og tahay in dhammaan ardayda halkaasi dhigata aysan ahayn arday wanaagsan, waana kuwa ugu dhibka badan ee dhigta dhammaan kollejkani. Arday lagu magacaabo Iris ayaa hadalkaasi fariin ka bixiyey oo sheegay section E waa qayb ku habboon gabadhani Ji. Iyadoo aad ayay uga murugootay, waa ayna iska aamustay. Iyadoo cuntadeedii ayay la soo baxday. Isla markii ay miiska saaratay, dhammaan wiilashii oo dami ayaa kusoo kala orday oo sidii uga qaatay. Aad ayay uga xanaaqday, caradeedii ayaana sidii ku korodhay. Kadibna waxa uu yimaaday arday lagu magacaabo Felix oo bilaabay inuu iyada isbaro, waxauna ka cudur daartay waxay asxaabtiisii ay sameeyeen, waxauna dardar ahaan u siiyey in mar kale ardayda horteeda aysan cunto ku cuneen, isagoo weliba u sheegaya ardayda qaybta E looma ogola inay maqaaxida cunto kasoo qaataan. Ji way xanaaqday, markaasi jibis yar ayay soo saartay. Felix ayaa si degdeg uga qaatay, isagoo weliba xusuusinaya: "Horey ayaan kugu sheegay ardayda section E dhigata inaadan mar dambe cunto ku hor cuneen." Fasalkeedii ayay dib u soo gashay. Maantana macalimad kale ayay lahaayeen. Macalimada ayaana ku amartay inaysan halkani waxba ka dhigi dooneen, waayo galaaska oo dhami mid wasakh ayuu u muuqday, iyadoo weliba ku amartay inay galaaska oo dhami ay nadiifiyaan. Iyaguna waa ay diideen inay galaaska ay nadiifiyaan. Dhammaantoodii fasalka ayay ka baxeen. Iyadoo rabta inay galaaska ay ka baxdaan, iyadii ayaa albaabka lagu xiray. Aad ayay u qiilaysay, qolkii oo dhami ayay ka baadi goobtay waxay markaasi fasalka ku nadiifiso. Dhammaan ardayda oo dhammi daaqadda ayay ka daawanayeen, iyagoo weliba ku amray inay si fiican u nadiifiso. Isla mar ahaanta inta wax baadigoobaysay, waxay aragtay khaanad ay leedahay gabar ardayada. Isla waqtigaas inta aysan khaanada furinba, Kiifar ayaa u yimaaday, mana u ogola in khaanada.
Dani la furo. Jina waxay bilowday inay iska difaacdo, iyagoo weliba aad iskugu soo dhawaaday. Mid ka mida ardayda oo waxaan oo dhammi la socday ayaa ku yidhi, "Aad ayaa iskugu soo dhawaateen, waxaana u muuqataan dad isjecel." Ji maalintii ugu horreysay ee dugsiga dhiganaysa ayay dhibaatadan aadka u tirada badan kala soo kulantay. Dib ayay gurigeedii ugu soo laabatay, waxayna markaas ay la nooshahay xaaska adeerkeeda, iyadoo wax ka weydiinaysa maalinteedii ugu horreysay ee dugsigeedii cusbaa. Balse Ji waxba ma aysan qiran, iyadoo u sheegtay in wax walba ay ahaayeen wax wanaagsan, iyadoo weliba u sheegtay inaysan hal qof wax dhibaato ah kala kulmeen. Maalintii xigtay markii ay dugsiga aaday, aad ayay oola yaabtay, waayo ardayd waxay u keeneen warqad liis dheer oo ay cunto ku qoran tahay, iyadoo weliba hadda ku amray inay dalabkan oo dhamm ay uga soo gado maqaaxida dugsiga. Jiwa ay diiday, waxayna u sheegtay inaysan ahayn adeegahooda, halka Kiifarna uu sheegay, "Anaguna ma rabna inaan adiga sii dhex joogtid fasalkani. Haddii aad rabtid inaad fasalkani sii joogtid, waa inaad cuntada soo gada." Jiina waxay ku qasbanaatay inay raacdo amarkiisa. Wakhtigii qadada markii la gaaray, waxaan aragnaa inay gabadhu ay bilowday inay cuntadeedii ay la dhuumato. Fasalkaasi ayay soo gashay iyadoo weliba qarsanaysa cuntadeeda, balse markiiba Felix ayaa gudaha ugu soo galaya. Cuntadii ayuu ka qaadaya, arday kale oo badan ayuuna u dhawaaqaya. Dhammaantooda waxay rabeen inay cuntada qaybsadaan. Isla mar ahaanta fasalka waxaa soo gelaya arday horey u maqna oo ay dhammaan ardaydu ka dambeeyaan, waana arday lagu magacaabo Yuri. Way u soo kala yaaceen, waayo cunto badan ayuu hadda u soo qaaday. Yuri ayaan aragnay inuu hadir gabadhan aad uga xanaaqsan yahay markuu arkay J. Felix ayaana markaas u sheegaya inay tahay ardayadii cusbeed ee hadda fasalkoodii kusoo biirtay. Isla markaasi dhammaan ardaydii oo dhammi Yuri ayay raaceen. Felix ayaa u sheegaya in ardaygani magaciisa la yiraahdo Yuri, waxauuna ku maqnaa fasax uu ku booqanayay qoyskiisa ee Jabaan. Felix waxa uu sidoo kale u sheegay in Yuri iyo sidoo kale Kefir ay yihiin saaxiibo isku dhow. Kadib wakhtigii xigay, Yuri ayaa aadaya saaxiibkiisii Kifer, isagoo weliba kala hadlaya amuuraha G. Yurina waxa uu sheegay inuusan jeclaysan in gabar ee qaybtoodii ay soo gasho. Kiferna waxa uu markaas u sheegaya inuu horay uu iskugu dayay inuu rabo inuu halkan uu ka buriyo, laakiinse iyadu waa ay ku indha adeegtay. Geesnimo ayay muujisay oo ay fasalku kusii joogto. Subaxdii xigtay, Ji inta aysan dugsiga aadin waxay la quraacatay adeerkoodii oo lagu magacaabo Angela. Isaguna waxa wax ka weydiiyey sida uu dugsigooda ugu socdo, halka iyana u xaqiijinayso inay wax walba ay fiican yihiin. Waxayna bilowday inay wax ka weydiiso inuu wax ka og yahay Section E. Angela waxa uu u sheegay fasalkaasi waxaa loo sameeyey arday gaar ah, waana ardayda ugu dhibka badan. Ardaygii halkaa loo wareejiyana marnababa qaybtaasi kama soo bixi doono ilaa inta uu ka gaarayo qalinjabintiisa. Waxauna u sheegay intaa cusubtay oo keliya ayaa hadda qaybtaasi lagaa soo wareejinaya, balse waa inaad raacdaa sharciyada. Iska ilaal inaad wax dhibaato abuurtid, waa in buundooyinkaagu ay noqdaan kuwa aad u sareeya. Maalinkii dambe dugsiga ayay usii socotay, waxayna aragtay wiil markaasi garaacaya amaba la dagaalamaya afar kale. Way isxakamaysay. Kadib wiilka ayaa u yeeray, waxauna bilaabay inuu markaas u isbaro. Maadaama ay isku dugsi yihiin, way ogolaatay, waxauna u sheegay in magaciisi la yidhaahdo C. Kadib Ji waxay weydiisay maxaa keenay in ardayda fasalkayga dhigta aan loo ogoleen inay aadaan maqaaxida. Sai waa u ogolaaday inuu wax u sheego, balse marka hore waa inay cunto u iibisaa. Sayna waxa uu u sheegay wakhti hore waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Eela. Gabadhaasi fasalkoodii ayay dhigan jirtay. Sidoo kale Eela iyo Kefir ayaa waxay noqdeen kuwo isjecel. Kadib Eela qaybtoodii ayay ka bedelatay waxyaalo la xiriira inay xiriir la leedahay nin kale. Kefarna gabadhaas aad ayuu u jeclaa, ilaa maalinkii dambe uu arkay iyadii oo la fadhida wiil kale. Kefirna xanaaqis ayuu xakameyn waayey, dhammaan maqaaxidii oo dhammi ayuuna burbur u geystay. Intaasi kadibna maamulihii dugsiga ayaa Kifer iyo dhammaan ardayda dhigata Section E si joogtaa looga mamnuucay inay aadaan maqaaxida dugsiga. Kadibna Sayiji ayaa markaasi aadaya maalinkoodii xigtay ee fasalka. Si kastabaate dhammaadka fasalka, J aad ayay u naxday markii aragtay inaysan hadda kici karin, waxayna dareentay in xabag ama sidoo kale koole loogu dhajiyey kursiga. Dhammaan ardaydii oo dhammi oo uu Kefir iyo Yuri ku jira iyagoo ka jeesjeesaya ayay fasalka iskaga baxeen. J waxay u wacday Siya Felix, iyadoo weliba u sheegtay inay u gadayso cunto waa haddii ay caawiyaan. Sababta ajligeed way ogolaadeen, iyagoo weliba isku dayay inay ka xaliyaan xaaladani. Waa la caawiyey, laakiinse nasiib xumase goonadeedii qaybta dambe ayaa ka go'day. Si ayaa markaa jaakeedkiisi u bixiyey si ay ugu daboolato. Kadib Ji oo xanaaqsan ayaa soo baxday, iyadoo weliba Kifer dugsiga oo dhammi ka baadigoobaysa. Ugu dambayntii waxay heshay isaga oo Yuri la taagan iyo koox kale oo wiilal ah. Si toos ayay bilowd inay u aflagaadayso, iyadoo xitaa bilowd inay jaakadeedii ay ku tuurto. Daqiiqadaasna Kefir wax walba waa uu daawanayay, weliba si aamusnaan ku dheehan. Kadib halkaas way iskaga soo tagtay. Si ayaa soo kaxay oo guriga keenay, iyana waxay uga mahad celisay taageeradiisa. Markuuse uga soo baxayba, Say waxaa ka hor yimaaday koox arday, waana kuwii uu maalinkii hore dilaya.
Iyaguna waxay u sheegeen in wakhtigan uu yahay wakhtiga ay sidoo kale argoosan lahaayeen. Miiska cuntada ayay kusoo biirtay. Sidoo kale halkani Iris ayaa jooga. Waxaan sidoo kale ogaanaynaa in hadda Iris uu yahay in adeerka yar ee G, laakiinse sidoo kale waxaa iska cad in Iris uusan ku faraxsanayn joogitaanka gabadhani. Angela ayaa aad uga carooday markuu arkay in Iris uusan doonin in gabadha walaashiisa ah uu u kaxeeyo dugsiga, waxauna u sheegay maanta wixii laga dambeeya waxaa ku qasban tahay inaad gabadhaasi geyso dugsiga. Maalinimadii xigtayna Iris waxau ku qasbanaaday inuu raaco amarka walaalkiisa G, ayuuna kaxeeyey. Markii ay timaadeen waxay u keeneen warqad midii hore la mida, waana warqadda ay ku taallo cuntada, iyagoo weliba u dhiibaya lacagtay cuntada kusoo gadi lahayd. G way ogolaatay inay cuntada ay u keentay, iyadoo ku tiri adiga ma aha ee waa ardayda asxaabtayda ah. Maqaaxida ayay keentay, iyadoo weliba soo gaday dhammaan cuntadii dalabka ahayd. Dhammaan ardaydii oo dhami aad ayay ugu farxeen waxay maanta samaysay, waxayna bilaabeen inay u mahad celiyaan. Xitaa Kiifar laftirkiisii ayaa aad ugu farxay. G xitaa laftirkeedii aad ayay ugu farxday maadaamay aragtay in asxaabteydii ay hadda faraxsan yihiin. Cuntada kadib qof kasta waxa uu dib ugu soo laabtay fasalka. Macalinkiina waxa uu bilaabay inuu ardayda magacyadooda ugu yeero. Macalimadaasi waxay tijaabinaysay qof walba aqoontiisa, laakiinse sidii la filayay ma jirto xitaa mid wiilasha ka mida oo su'aalahaasi ka jawaabay. Si kastaba haatee fasalkii oo dhami aad ayay uga naxeen markii ay macalimadda ugu yeertay magaceedii dhammaystiran ee Jiya. Qof kastaana waxa uu ogaaday inay gabadhan ay isku magac yihiin Iris. Isla markiiba Kefir ayaa si degdega u weydiiyey waxa xiriir ay la leedahay Iris. Iyaduna waxay u sheegtay in iyadu iyo Iris ay yihiin dad ilma adeera. Aad ayay ugu wareertay sida uu fasalka uga falceliyey. Dhammaan ardayduna waxay u muuqdeen kuwo iyaga u caraysan, waxayna garwaaqsatay in hadeer wiilashani iyo Iris dhexdooda wax ka dhexeeyaan. Waxayna isku dayday inay ardayda ay la hadasho, laakiinse dhammaantoodu waa ay iska indha tireen oo ay diideen hadalkeeda. Dhanka kale Kefir iyo Yuri waxay soo ururiyeen dhammaan ardayda ay isku fasalka ahaayeen oo ay bilaabeen inay raadiyaan xog ku saabsan G onlineka. Waxayna markaasi ogaadeen dugsigii hore ee kasoo baxday iyo in sidoo kale dhaawacyo halis ah ay u geysatay ardaydii la dhiganayay dugsigaasi. Mid ka mid a ardayda ayaa u sheegay inuu sidoo kale xog ka soo helay qoyska G. Wiilkaas waxa uu sheegay G hooyadeed iyo aabeed waxay kale maqan yihiin muddo aad u dheera. Sidoo kale gabadhan hooyadeedii waa ay ka tagtay, sababta ayaana keentay inuu qoyska adeerkooda usoo guurto. Kefir iyo Yuri markii dib fasalka ugu soo laabteen waxay bilaabeen inay ka shakiyaan in Iris uu gabadhan si bareer ah fasalkan uu ugu soo diray si ay iyadu halkani basaas ahaan u joogto oo ay xogta dib ugu geyso isla isaga. Markii la gaaray wakhtigii fasalka la nadiifin lahaa, dhammaan ardaydii oo dhammi fasalka ayay iskaga baxeen, iyadoo gabadha dusha albaabka kaga xiraya. Isla mar ahaanta Kiifar ayaa gudaha soo galay oo dhammaan qashinkii oo dhammi gudaha aqalka ku shubay si ay iyadu u nadiifiso. Iyadu aad ayay u xanaaqday oo ay ka niyad jabsatay, waxayna rabtay inay wiilkan ee ka argoosato. Waraaqado badan ayayna ku tuurtay. Yuri waxa uu arkay in xaaladdu ay xanaaq isku bedeli rabto, sidaa la ajligeed Kiifar ayuu ka dalbaday inuu gabadha caawiyo oo uu qolka la hagaajiyo. Labadooda qolkii ayay nadiifiyeen. Maalintii xigtay G ayaa fuushan baabuurka Iris ilaa markii dambe aragtay Say oo wadada lugeynaya, waxayna bilowday inay baabuurka joojiso. Waxayna ogeed inuu wiilkan uu maqan yahay, halka isaguna uu sheegay inuu galay dagaal xun oo uu dhaawac soo gaaray. G ayaa markaasi Say u sheegtay sida ay ardayda uga falceliyeen markii weliba loo sheegay magaca in adeerkeed. Maalintaasi marka xiisadu dhammaatay, Say ayaa uga waramay in hadda ay dhacayso doorashada madaxweynaha fasalka. G ayaa sidoo kale goobta timaaday, cid kale ma dagaalamayso, waa Kevin iyo sidoo kale arday kale. G ayaa sidoo kale meesha timaaday. Madaxweynaha dugsigana waxaa u tartamaya Kevin iyo sidoo kale wiil kale oo lagu magacaabo David, kaas oo ay dhammaan ardaydu ay filayeen in David uu noqon doono guulaystaha sanadkani. Labadoodii waa isdagaaleen. G sidoo kale David ayay taageeraysay, waayo Kevin iyadu wax taageero ah uma hayn. Ilaa markii dambe David la garaacay, Kevin ayaana sidii ku guulaystay oo ku noqday madaxweynaha ardayda. Dhammaan ardaydii oo dhammi waa ay ku farxeen oo ay guusha u dabaaldegeen marka laga reebo G. G ayaa bilowday inay David caawiso oo ay geyso guriga. Maalintii xigtay ee fasalka, G ayaa bilowday inay cunto siiso C iyo sidoo kale David. Yuri iyo sidoo kale Kevinna waxay fadhiyeen meel u dhow iyagoo daawanaya waxaan oo dhami oo aan raalli ka ahayn, waayo iyagu waxay markaasi damacsanaayeen in wiilasha oo dhami ay gabadhani ka fogaadaan. Xiisadaasi markay dhammaatay, arday kale ayaa soo galo u sheegay in xiisada xigta ay noqonayso xiisada jimicsiga. Dhammaantooda waxay isku diyaariyeen inay aadaan qolka jiimka. Aad ayay sidoo kale gabadhii oo la yaabtay wiilashii oo dhami oo bilaabay inay dharka iska bedelaan, iyadoo weliba aragtay inaysan xitaa wiilashani aysan ka xishooneen. Iris iyo sidoo kale saaxiibkiisii oo wada fadhiya ayaa saaxiibkiis waxa uu u sheegay in ardayda fasalka ay dhigata dhammaantood ay aadayaan qolka jimicsiga. Markaasi Iris iyo sidoo kale gacalisadiisii waa isa soo raaceen oo ay aadeen qolka jimicsiga si uu markaasi u daawado.
Sida in adeertiisa Ji ay u ciyaarayso. Markii Iris gacalisadiisii ay gudaha soo galeen, Iris ayaa bilaab inuu si aad ah uga dhowaado saaxiibtiisii Ela, taas aan ogaanayn inuu si ulakac ah uu u sameynayo si uu Kefir uu uga caraysiiyo. Qorshihiisa waa uu shaqeeyey. Kefir ayaa noqday mid aad u caraysan, waxauuna bilaab inuu markani Ji u ciqaabo. Dhammaan ardaydii oo dhammi kubado badan ayay bilaabeen inay Ji ay ku tuuraan, ilaa markii dambe Kefir uu gabadha kubad aad u culus uu ku dhuftay, wejiga ayuuna ka dhaawacay. Gabadhiina sanka ayaa dhiig ka soo daatay. Qof walba oo qolka joogay ayaa aad uga naxay waxa dhacay. Waqtigaasi Kefir waxa uu gartay inuu hadeer khalad galay oo uu damcay inuu Ji u hubiyo, laakiinse waa uu ka meermeeray, ilaa markii dambe Iris uu u yimaaday oo uu Ji u soo dhowaaday. Kadib muuqaalka kaaxiga waxaan aragnaa Ji oo guriga jiifta, iyadoo weliba sariirta saaran. 2 maalmoodna ma aysan kasoo kaban sariirta, aysan rabin inay markaasi waxbarashada u tagto. Kadib eedadii ayaa u timaaday oo quraacda u keentay, waxayna u sheegtay inay markani dugsigeedii ay dib ugu laabato, halka eedadiina ay u ballan qaaday in mar dambe dhibaato loo geysan dooneen. Kadib Ji ayaa aadaysa si ay xoogaa dawooyin ah ay u soo gadato, ilaa si lama filaan ardaydii isku fasalka ahaayeen ay mar kale u qabteen, waxayna bilaabeen inay markaasi ay khasab ku kaxeeyaan, laakiinse iyadu waa ay diiday inay raacdo, ilaa markii dambe siday u jiijiidayeen ay dhinaca kale u tuureen, Kefir ayayna ku dhacday. Kefir ayaana soo kaxeeyey, waxauuna bilaabay inuu raaligelin siiyo. Iyadu raaligelintani raali kama een, faashada yareed ayuuna ka bedelay, mid kale oo cusub ayuuna ugu xiray. Markii uu dhameeyeyna gabadhii ayuu bilaabay inuu ice cream u dalbo, halka iyadiina ay ku tiri: "Waxaanoo dhammi mikhiyaano kale ayaa ka damacsan tahay?" Laakiinse isagu su-aashaasi kama jawaabin. Kadibna meesha ayay iskaga tagtay. Maalintii xigtay Ju ayaa joogtay qolka masquulaha, koox gabdha ayaana gudaha ugu soo galay, waxayna bilaabay inay ku jeejeesaan wixii ka dhacay dhinacayo qolka jimicsiga. Mid ka mida gabdhaha musqushaa soo gala oo lagu magacaabo Fareeye ayaa si xun ula hadashay Ela, iyadoo weliba u sheegaysa in gabadha hadda fasalka section A dhigata aysan ahayn gabar qurux badan, balse wiilasha oo dhammi ay jecel yihiin. Ji ayaa waxaasoo dhib maqlaysay. Marka magaceedii loogu yeeray, iyadoo xanaaqsan ayay dibadda u soo baxday oo ay goobta faradhaqa istaagtay. Waxba ma aysan oran, biyo ayay ku shubtay oo ay bilowday inay qolka asxaabteed u cararto. Isla waqtigaasi Fareeye ayaa sidoo kale asxaabteedii soo kaxaysatay, waxayna yimaadeen qolka section A. Labada kooxoodba labada dhinac ayay taagnaayeen. Fareeya iyo Ji ayaan iska horyimeed. Eela iyo xitaa sidoo kale Eris ayaa bandhigani daawanayay. Isla mar ahaanta Iris waxa uu sheegay inuusan gabadhan uusan difaacin, taasoo keentay in Farey ay aad ugu jeesjeeso. Waxayna sidoo kale u sheegtay dadka halkani dhigta shan qeybood ayay u qaybsan yihiin, dadka ugu sareeyana waa ardayda E, annaguna waxaan nahay ardayda E. Annaga ayaa maamulka go'aamina, waxaan u dhaqna sida boqorad iyo boqortooye oo kale. Waxayna sidoo kale ku tiri: "Adiga qaybta dhigatay marxaladooda waa la socota, waana ardayda ugu hooseysa ee dhigta dugsigani. Qof walba oo dugsiga dhigtan ma uu jecel inuu galaaskani la saaxiibo." Fareeya waxay tiri: "Adiga waa lagu ciqaabi doonaa, laakiinse hal si oo keliya ayaa lagu cafin doonaa, waa ina raaligelin bixisa oo aad kabteeda dhunkata." Waxaanoo dhammina Ji si cad ayay u diiday. Jina waxay bilowday inay aflagaadeyso Fareeya iyo xitaa sidoo kale Eela. Fareeya aad ayay u xanaaqday. Mid ka mida dadkii difaaci jiray oo Alex lagu magacaabo ayuu ku amartay inuu weeraro, laakiinse wiilashii kale ayaa goobta yimaaday, meeshiina dagaal ayaa ka dhacay. Dagaal xun ayaa meeshii ka dhacay, ilaa markii dambe iyaga la kala qabtay. Yuri ayaa u yimaaday, waxauna markaas u sheegay in hadda qorshihiisii uu ku guuldaraystay. Maalintii xigtay Yuri waxa uu la fariistay Kefir, waxauna u sheegay dhammaan qorshihiisii hore. Kiri waxa uu sheegay inuu hadda leeyahay qorshe uu rabo inuu laba shimbir uu hal dhagax uu ku dilo, waxa uuna doonaya inuu ninkan uu Iris uu ka argoosto. Waxaanoo dhammina waxa uu u marayaa G, isagoon ogaanayn in Kefir waxa uu dhammi uu sameynay ay tahay qorshe uu kula damacsan yahay G. Wax yar kadibna si ayaa Kefir u soo orday, isagoo u sheegaya in G ay la dagaalantay qayb ka tirsan ardayda kooxda D. Kefir ayaa qolka jimicsiga u soo orday, waxauuna arkay iyadoo weliba si kartil u dagaalamaysa, laakiinse iyadoo ku dhow in markaasi nin uu si xun u dilana, Kefir ayaa gadaal ka yimaada oo wiilashii la dagaalamaya. Labadoodana waxay bilaabeen inay si wadajir ah ay ula dagaalamaan dhallinyartani. Isla mar ahaanta Ji ayaa aad uga mahad celinaysa badbaadinta uu badbaadiyey. Kadib wakhtigaasi Yuri iyo sidoo kale Si ayaa gudaha soo galay, isaga ayaana bilaabay inuu gabadha uu qaado, maadaamay u muuqatay mid aad u daalan oo hadda dhaawac soo gaaray. Waxauna rabay inuu cisbitaalka geeyo. Waxauna sidoo kale u sheegay iskoolku dagaalkani baaditaan ayuu ku samayn doona, adigana waa inaadan arrimahan oo dhami Kevin aadan ku soo darin.
Waxauna Yuri u sheegay kuluglaanshiyaha Kevin waxa uu markaas sabab u noqon doona in dugsiga oo dhammi laga ceeriyo. Maalintii xigtay roob aad u xoogan ayaa da'aya, dhammaan ardaydii oo dhammi dugsiga ayay bilaabeen inay iskaga tagaan. Ji ayaa waxay bilowday inay markaas ay wacday in adeerkeedii Iris, laakiinse isagu teleefoonka ma ka qabaneen. Dhammaan ardaydii oo dhan meesha ayay iskaga tageen. Yuri ayaa keligeedii arkay oo bilaabay inuu baabuurka kusoo kaxeeyo. Sidoo kale jaakadiisii ayuu u dhiibay si ay markaasi diirimaadka ay uga qabowdo ilaa markii dambe baabuurka ay iskaga dhex seexatay. Maadaama wiilkan uusan garanayn gabadhan gurigeeda, daqiiqadihii ugu dambeysay isaga ayaa keenay aqalkiisa, waxauna u sheegay ilaa intay cimilada ka hagaagayso inay halkan ay joogto. Isla markii ay gudaha guriga soo gashay aad ayuu guriga ula yaabtay, waayo guriga waxa uu muuqday mid qasriya oo ay degan yihiin dad tujaar ah. Qol ayuuna markaasi gabadhii soo geliyey si ay dharkeedii iskaga badasho. Muddo kadib Yuri ayaa dib ugu soo noqday. Labadoodii waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan arrimaha qoyskooda, halka isagiina u sheegay in waalidiintiisa ay ku nool yihiin dalka Jabaan oo ay halkaasi ganacsi ku leeyihiin. Isla markii waxaa loo sheegay in hadda la rabo in awowgiisi uu la kulmo. Kadib awowgiisi ayuu ugu yimaaday isla miiskii cuntada. Odaygaas waxa uu sheegay inay tahay markoodii ugu horreysay oo uu wiilkan uu gabar guriga uu keensado, halka isna uu u sheegay inay tahay ardayadiisa. Odaygan waxa uu aad u jeclaaday gabadhan asluubteeda iyo sidoo kale soo jiidashadeeda. Maalintii xigtay ee dugsiga, Ji ayaa Yuri u mahad celinaysa oo ay labadood ogaanayna inay noqdeen dad kaftan badan oo saaxiibo ah. Kiifar ayaa aad ula yaabay isku soo dhowaanshiyahooda. Kiifar ayaa aad ula yaabay qosolka iyo isku soo dhowaanshiyahooda ay labadooda ku kaftamayaan. Yuri ayaa markaas u sheegay wax walba oo dhacay iyo in sidoo kale uu iyada uu kaxeeyey, waxuuna sidoo kale u sheegay in qorshahooda uu si wacan u socon doono. Kadib Kiifar iyo Ji ayaa loogu yeeray xafiiska maamulaha. Halkaasi qaar ka mid a ardayda fasalka D ayaa waxay ku eedeeyeen weerarkan oo dham inay labadooda ka dambeeyeen. Ji ayaa bilowd inay Kiifar ay difaacdo, waxayna maamulihii u sheegtay inay iyadu weerarkan oo dhami ka dambeysay. Jina dhammaan mas-uuliyaddii oo dham iyada ayaa dusha saaratay. Maamulihiina waxa uu oga digay cawaaqibta ka dhalan karta hadalkeeda, waayo iyadu waxay rabtay inay magaca Kiifar ay nadiifiso. Sidaa darteed maamuluhu waxa uu go'aan ku gaar in loo yeerayo mas-uuliyiinta ka sarreysa. Kadib markii ay fasalka ka soo baxeen, Kiifar ayaa aad Ji uga mahad celiyey waxa ay samaysay. Waxyar kadibna Angel ayaa loo yeeray, isagiina gabadhi ayuu bilaab inuu si gaar ah ula hadlo, waxauna ku canaantay wixii ay hadda samaysay, isagoo weliba u sheegaya: "Horey ayaa iiga ballan qaaday inaadan wax dhibaata dugsigaasi ka geysan dooneen." Kiifar ayaan aragnaa guriga saaxiibkiisa Yuri ayay yimaadeen iyaga iyo rag kale oo badan oo aad u faraxsan. Kiifar waxa uu bilaab inuu qorshihiisa uu ka hadlo, isagoo weliba u sheegay in gabadhaas uu qalbigeeda uu jabiyey, ugu dambayntiina iyada dugsiga laga eri doono maadaama eedda oo dhammi dusha ay saaratay. Waxaa caddaatay in waxaan oo dhami uusan Yuri uusan raalli ka ahayn, inkasta oo uu aamusna oo uusan waxba ka orin, laakiinse si hoose ayuu arrinkan uga soo horjeeday. Maalintii xigta ee jugsiga, Ji ayaa maqlaysa dhawaaq ka soo baxaya qashinka. Marka uu soo dhowaatay, waxay meesha ku aragtay gabar lagu magacaabo Nico aad u cabsanaysa oo kasoo jeeda fasalka D, waxayna u sheegtay inay si xun ay ula hadashay Eela oo ay ka baqayso in la ciqaabo, waana sababta keentay inay cararto oo ay goobtani ku dhuumato. Kadib Ji ayaa weydiisay qofka ku caawin kara, waxayna weydiisay: "Aniga qofka keliya ee badbaadin kara waa Eela, laakiinse maanta waa ay maqan tahay." Ji waa ay soo kaxaysay, qolka musqusha ayayna keentay, waxayna bilowday inay difaacdo, waxayna keentay isla fasalkeedii si ay markaasi ardayda kale uga badbaadiso. Markii gabadhani fasalka la keenay, Kiifar ayaa aad uga carooday joogitaankeeda, waxa uuna rabaa inuu gabadhan uu fasalka uu ka saaro, laakiinse Ji ayaa canaantay oo ku tiri: "Tani caawimo ayay u baahan tahay ee waa inaan taageernaa." Kiifar waxaanu dhe ma uusan u ogolaan, halka iyadun aysan dhegaysan oo ay saaxiibteeda u timeed. Yuri waxaanoo dhamme waa uu daawanayay isagoon aragni inuu aad uga hinaasay. Dhammaadka maalinkaasi Ji ayaa Miika soo kaxaysay si ay wiilasha kale ay uga difaacdo. Kadib Ji waxay Miika ka weydiisay xiriirkii hore ee kala dhexeeyay Alex, halka iyana ay bilowday inay xiriirkii hore ay uga sheekayso. Sidoo kale meesha waxaa yimaaday Alex, C iyo sidoo kale David. Miika waxay markaasi Ji u sheegtay in labadoodii uu xiriir hore uu ka dhexeeyay, laakiinse maalin ayay Eela waxay u sheegtay inay aragtay Alex oo markaasi gabar kale xiriir la leh. "Markii hore anigu ma rumaysan, laakiinse waxaa arkay Alex oo aad gabar kale ugu soo dhowaanaya maqaaxida. Marka wixii ka dambeeyey qalbigayga ayaa jabay, waxaana go'aansaday inaan wiilkaas iskaga fogaado, laakiinse Alex ayaa in badan isku dayay inuu raaligelin ka baxsho, laakiinse dhammaan raaligelintaasi waa ay diiday." Kadib Ji ayaa weydiinaysa in hadda Alex uu u qalmo in la siiyo fursad kale oo labaad. Alex ayaan ogaanaynaa inuu arrinkan oo dhammi ka qoomameynayo, waxayna kula talisay in aragtidan oo dhammi ay si fiican uga soo fikirto. Maalintii xigtay Ji aad ayay oola yaabtay markii aragtay.
Mid ka mid a ardayda fasalka ii dhigta, kaasoo jaceyl usoo bandhiganaya Mika. Dhammaan ardaydii oo dhami waa ay daawanayay. Ji ayaa markaasi Mika u timaaday oo kula talisay inay si taxadar leh arrinkan uga fikirto. Isla waqtigaasi Alex ayaa goobta yimaaday, kaasoo si cad uga muujinaya inuu khaladkiisii hore uu ka xun yahay fursad kale oo la siiyo. Yuri iyo sidoo kale Kevir waxay daaweynayeen sida Ji xaaladan oo dham ay ku xalisay. Dhammaadkii Mika waxay go'aansatay in markaasi Alex ay siiso fursad kale oo labaad. Dhammaan asxaabtii oo dhammina aad ayay ugu farxeen. Hadda qorshahan gabadha Ji waa ay ku guulaysatay. Kevir iyo sidoo kale Ji dhacdadan meel fog ayay ka daawanayeen, iyagoo arkaya siduu Alex u faraxsan yahay, waayo Mika waxay go'aan ku gaartay inay labadooda dib iskugu soo laabtaan. Markaasi Kevir waxa uu yidhi, "Anna waxaan jeclaan lahaa inaan waqti jecel noocaas oo kale adiga kula qaato," taasoo keentay inay gabadhii aad u xishooto, waxayna bilowday inay si degdeg ah meesha uga tagto. Maalintii xigtay Ji oo dugsiga u socota waxaa joojinaya wiil baabuur wata, isaga oo tilmaam weydiinaya. Inantiina tilmaamta rasmiga ayay u tilmaamtay. Yuuri ayaa waxaanoo dhammi arkay oo aan ogaanayna inuu gabadha si hoose u jecel yahay. Waxauna weydiinaya wiilkaasi kumuu ahaa, halka iyana uu sheegtay inay tilmaam ay hagaysay oo qura. Labadoodii waa isu soo raaceen, dugsiga ayayna sidii ku yimaadeen. Kadib muuqaalka ka xiga waxaan aragnaa Miki iyo Ji oo wada taagan. Miki ayaa aad uga mahad celinaysa maadaama go'aan saxan ay qaadatay. Warqad ayayna Alex ugu dhiibaysaa. Alex oo ay dhammaan ardayda oo dhib wada joogaan ayaa warqadda furaya. Hadeerna waa laga aqbalay codsigiisa. Dhammaan kooxda oo dhami aad ayay ugu farxeen. Sidoo kale aad ayuu Ji uga mahad celiyey maadaama ay dib ugu soo celisay isla xiriirkiisa. Isla mar ahaanta waxaan aragnaa Kiver iyo sidoo kale Yuri oo arrinkani ku farxay. Muuqaalka kaaxiga maalinkii tartanka orodka ayaa la qabanayay. Waxaan ogaanaynaa in Ji ay tahay ardayd aad u firfircoon, iyada ayaana noqotay guulaystaha. Kiver ayaana markaasi tallaabo u dhigay, iyana waxay bilowday inay ka argoosato. Qof walba oo meesha jooga ayaa aad ula yaabay, maadaama ogyihiin in wiilkan uu yahay mid xanaaq badan. Waxauna bilaab inuu gabadha uu baacsado, isagoo bilaab inuu si khaldan u qabto, iyana waa ay ka carootay. In adeerkeedii Iris ayaa goobta yimaaday, isagoo rab inuu gabadha uu meesha ka kaxeeyana, balse Kifer ayaa yimaado u sheegay gabadhan annaga ayaa asxaab isku galaas ah. Labadooda midba dhinaca kale ayuu bilaab inuu u jiito, ilaa markii dambe Kifer uu si xun gabadh usoo dhuftay. Ardayda oo dhim oo wada arkaysa ayuu bilaab inuu si khalad ah u dhunkado, tani oo qof walba ka yaabisay, xitaa Yuri ayaa ka hinaasay. Kadib maalinimadii xigtay gabadhii dib ayay iskoolka ugu soo laabatay. Waxay aragtay laba arday oo calaaqaad ka dhexeeyo, iyadana maskaxdeedii shaydaan ayaa bilaab inuu qaso, iyadoo weliba bilowd inay Kifer aad uga fikirto. Markii dambe ay isqabatay oo ku tiri, "Dabaal miyaa tahay? Sidee waxaan oo dham wiilkaasi kuga samayn karaa?" Si ayaa u imaanaya. Labadoodii waa isu soo raaceen. Iyadoo musqusha joogtana gabadhii Rooki ayaa u timeed, waxayna dareentay inay gabadhu ay xumad yar ay yaro hayso, iyadoo weliba u sheegtay inay maanta ay iska nasato. Balse maanta waxaa ku kaliftay inay halkani timaado, waayo imtixaan ayay leedahay, waa ayna ku qasban tahay inay galaaska xaadirto. Islamar ahaanta galaaska ay timaaday, macalinka ayaa yimaaday. Qof walba warqadaha imtixaanka ayuu u qaybiyey. Iyadoo wareer iyo daal aad u tiro badan ayay dareemaysay, mana aysan rabin inay imtixaankani ka jawaabto, ilaa markii dambe ay iska seexatay. Mar dambe ayay soo kacday. Waa mar imtixaanaadka oo dhammi la dhameeyey. Sidoo kale iyada xataa warqadeedii waa la gudbiyey, iyada u malaynaysa in maanta imtixaankan ay ku dhici doonto. Kadibna waxaa la gaaray wakhtigii natiijada. Waxay bilowday inay magaceedii ay hubiso, waxayna aragtay inay keentay buundo aad u fiican. Aad ayay ula yaabtay qofka waxaan oo dhammi sidaan oo dhammi sameeyey. Keefir xitaa waa uu faraxsanaa, xitaa buundooyin fiican ayuu isaga keenay. Waxaa sidoo kale la yaabka lahayd ayaa ah ardaydan dhigata kalaaskii dhammaantooda waxay keeneen buundooyin aad u wanaagsan. Kadibna fasalka ayay dib ugu soo laabatay, waxayna markaasi aragtay wiilkii oo markaasi wata bur iyo sidoo kale waxyaalo macmacaan ah. Iyadii ayaana u sheegtay inay markaas aad u taqaano samaynta keega, waxayna bilowday inay keeg samayso. Yuriya Kevir ayaa goobta yimaaday, iyagoo weliba aad ugu farxay gabadhani. Dhammaan hadeer wiilashii oo dhami iyada saaxiib ayay la noqotay, aad ayayna iskugu soo dhowaadeen. Kevir oo markani raba inuu weli gabadha u soo dhowaado ayaa ammaan la duldhacay, iyana intii ammaantaasi ku mashquulsaneedna keegii ayaa ka gubtay. Yuri ayaana sidoo kale caawiyey. Dhammaan ardayda fasalkii waxay noqdeen dad asxaaba. Kadib si ayaan aragna oo qolka weytinka fadhiya, boorso gabdheed ayuuna hayay. Ji ayaa u timid. Kadib gabadhii shandada lahayd ayaa goobta imaanaysa, aad ayayna si uga carootay. Gabadhaasi saaxiibkeed ayaa soo kaxaysanaysa, iyadoo weliba hadeer si ku eedeysa inuu lacag ka xaday. Halkii khilaaf ayaa ka dhacaya, halkii siina uu sheegay inuusan shandadaasi waxba kala baxeen. Ji ayaa sidoo kale waxaanu dhan markhaati ka ahayd oo bilowd inay wiilkan ay difaacdo. In adeerkeed ayaa sidoo kale goobta yimaaday. Ardayadaasna waxay ku eedeysay in wiilkan uu boorsadeedii uu lacag ka xaday.
Halkasiina uu sheegay inuusan lacagtaasi xadin, laakiinse ma jirto cid waxaan oo dhammi rumaysata. Viiri ayaa sidoo kale hadalka qabsatay, iyadoo weliba eedi aad ugu tarabadisay. Ji ayaana bilowday inay mar walba saaxiibkeeda sii difaacdo. Isla mar ahaanta mid ka mid a ardayda fasalka ee ayaa soo kala dhex galay oo gabadha bilaab inuu lacagteedii dib ugu celiyo. Gabadhiina waxay dareentay in wiilkani hadda aad loo dulminayo, waxayna bilowday in iyaga oo dham ay aflagaadeyso. Yuri ayaa arkay inuu xaaladda ay soo xumaanayso, isla markii gabadhi ayuu soo qaaday, dib ayuuna fasalka ugu soo celiyey. Fasalka markii laiskugu yimaaday, Ji ayaa sii weydiinaysa inuu lacagtan uu xaday in kale, halka isna uu ku dhaartay inuusan lacagtaani xadeen. Waxauna bilaab inuu ilmeeyo maadaama hadda tuug lagu tilmaamay. Iyadiina waxay bilowday inay la qiirooto, dhammaan asxaabtiisii oo dhammi ayuuna garab ka helay. Waxaanu dhammi sida caadiyanta waxaan ogaanaynaa inuu Iilay ka dambeyso. Maalinkii dambe Kiifar iyo Ji wada socda, Ji ayaa ka dalbanaysa inuu lacag u amaahiyo. Kiifarna waa u ogolaaday. Kadib markuu lacagtu soo siisay, dib ayay fasalka ugu soo laabatay oo ay wiilkii dhalinyarta dib lacagtiisa ugu soo celisay, iyadoo weliba u sheegtay, "Anagu ma nihin dad tuuga." Iris ayaa sidoo kale meesha jooga oo ku yiri, "Welima waxaad difaacaysaa si?" Ayaa sidoo kale bilowday inay u sheegto inuusan wiilkaasi lacagta uusan xadin, balse iyadu ay lacagtu xaday. Waxaanoo dham Eele ayaa fadhiiday oo sidoo kale bilowday inay muuqaal ka duubto. Gabadhii dib ayay fasalka ugu soo laabtay. Ardayda ayaana waxay tusayaan muuqaalka iyada laga duubay markii caddaynaysa inay lacagtaasi xaday. Si ayaa weydiinaya sababta keentay inay sidaan oo dham ay samayso. Jiina waxay markaas u sheegtay, "Aniga ma rabo in si loo maleeyo inuu noqdo qof khaa'in ah amaba qof tuug ah. Muuqaalkan ani ima saameynayo, laakiinse si ayaa badbaadinaya." Si aad ayuu ugu farxay, aad ayuun ugu mahad celiyey. Dhammaan ardayda oo dhan ayaa ku farxay. Jiifar ayaa u tegaya mid saaxiibkiisa oo ka dalban in muuqaalkaas internetka laga tirtiro. Sidaasi markay dhacdayna waa lagu guulaystay arrinkaasi. Kadib maalinkii dambe iyadoo guriga joogtana waxaa timaaday maamadii ugu weyneyd ee guriga. Amadaana iyadu ma ay necba, balse qoyska oo dhami waa ay jecel yihiin. Iyaduna meel sheedashar ayay ka daawanaysay, waxaana loo sheegay waxa ay samaysay gabadha yar ee Ji. Ilaa markii dambe iyadu u tagtay oo ay soo salaantay, waxayna bilaabeen inay markaasi xantaan. Kadib Ji meesha ayay iskaga soo tagtay, maqaaxi ayayna timaaday. Maqaaxida sidoo kale ardayda group A ayaa meesha fadhiiday. Waiterkii ayay u yeereen oo ay u sheegay in gabadhaasi meesha uu ka eriyo, iyagoo weliba ku tilmaamay in gabadhaasi ay tahay mid tuuga ah. Waiterkii ayaa yimaad oo gabadhii ka dalban inuu meesha uu ka saaro. Waxaanoo dhami Yuri ayaa joogay oo meel sare kala socday. Waiterka ayuu sidoo kale u yeeray oo uu ku yiri, "Cuntadooda oo dhami aniga ayaa bixinaya, waa inaad maqaaxida ka dirtaa," iyadoon ogaanayna in Yuri qoyskiisa ay maqaaxidani si khaas ah u leeyihiin. Iyaga oo dhami sida ayaa meesha looga saaray. Gabadhiina waxay bilowday inay wakhti la qaadato Yuri. Aad ayay iskugu faraxsanayeen saaxiibtinimadooda. Sidoo kale maqaaxidani Kefir ayaa yimaaday, waxauna muraayada ka arkay sida ay labadooda iskugu faraxsan yihiin oo ay aad iskugu soo dhow yihiin, tani oo keentay inuu aad uga hinaaso. Halkan ayuu taxanaha ku dhammaaday. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. La socda kan kasagalaha idankii. Mahadsanideen.